Haddii uusan qarax dhacaynin, dowladdu ha furto waddooyinka. Ninkan ayaa sidaas leh.
Uusan qarax dhacaynin, fur waddada.
Dowladdii waddooyinka ku dhowaad 50 wadde ayay shalay dhagaxyada ka qaaday. Isla shalay ayaa qarax xooggan waxa uu ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xabsiga Godka Jilacow, kaasoo lagu xareeyo kooxaha arxanlaabayaasha ee khawaarijta ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano. Balse maxay kula tahay adiga muuqaalkan daawanaya, ninkan inuu fariimahaas diriyo isla markiina uu qarax ka dhacayo Godka Jilacow? Waa arrin u baahan baaritaan xooggan. Muuqaalkan sheergaray, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Aad aad u mahadsantihiin. Subax wanaagsan.
Uusan qarax dhacaynin, fur waddada.